Intaan muuqaalkeena gudagelin, sidii caadeedna waxaa ku xasuusinayna muuqaalka like saartid, haddii aad channelka cusubtaan subscribe saar si aan 500,000 degdeg ugu gaarno. Qaybtii horena waxay noogu dhamaatay asagoo Luujaan caawiyiis u sheegay khaladaadka ay kasoo sameeyeen Nawaan. Luujaan wuxuu ku dhahay, "Okay, arrintan maxaa mar hore igu sheegi weysantaa dhibaatadasan u geysanayni?" Caawiyin wuxuu u sharaxayaa in Luujaan markaas uu aad u xanaaqsanaa, wuxuuna ku dhahay markaas fursad ma u weysa inaad halkan si sax uga fikirtid. Laakiinse Luujaan haddana sii yaabaya, wuxuuna niyadiiska dhahayaa, Nuwaan ayada waxaas dhamaba aysan kuu sheegin, sidoo kalena ayada ayaa waxay qaadat khaladaadkii horena ayadoo xitaa khalad aa sameyn. Arrintan waxay ka dhigaysaa inuu ayada aad uga fikiro, wuxuuna bilaabaya inuu naftiisa uu ku dhaho, runtii ayadu waa gabar akhlaaq wanaagsan, sidoo kalena xoogaa nasiibkeed ayaa xun, laakiin waa la qaadan karaa. Laakiinse haddana waa isgedinaya, wuxuuna ku dhahayaa, qoftaas nasiibka daran waxaa uu malaya in nolosheeda dhulkala geli doonto, sidaas darteedna waxaaba iiroon in ayada dhinaca ka dhaco. Kadibna asagoo qubaysanaan Luujaan aad ayuu naxaya, wuxuuna arkaya wax la yaab leh. Wuxuuna arkaya qoraalkii noodka oo Nuwaan ee iska dhad kaasoo ku dhigay muraayadda hortiisa, waxaana meesha uga taga caawiyiisa. Luujaan asagoo yaaban wuxuu iska fiirsanaya noodkii, wuxuuna markale is arkaya asagoo ka fikiraya Nuwaan. Kadib haddana wuxuu la soo baxaya kaarkii dhakhtarka dhimirka, wuxuuna bilaabaya inuu waco asagoo weliba weydiinaya xaaladiisa. Dhakhtarkii dhimirkana wuxuu si degan ugu dhahayaa, adiga waxaa ii sheegtay in xasaasiyadaada aysan ku kicin taabashada gabadhaas oo sax ma ahan, sidaa darteedna waxaa laga yaaba in haddii ayada waqti badan aad la qaadato waxay si fiican u daaweyn kartaa xaaladaada. Dhan kalena waxaa arkaynaa Nuwaan taas weliba waraaqa xayeysiimo u qaybinaysa dadkii jidka marayay. Waxaan arkaynaa in maanta isi ku meel gaar dukaan uga shaqaynaysa qaybta marketingka. Islamarkaas Luujaan ayaa meesha imaanaya isagoo weliba gaarigiisa, kadibna baakin ayuu galayaa si uu dano u lahaa meesha uga soo habaysto. Islamarkaasna sidii caadadeeda Nuwaan nasiibkeeda ayaa markale xumaana, waxayna soo ridaysaa alaab meesha taalay. Naagtii dukaanka iskale ayayna aad ay ugu xanaaqaysaa. Nuwaan waxay isku dayaysaa in wax walba ay hagaajiso. Kadibna silan filan rab ayaa bilaabanaya. Islamarkaasna Luujaan oo daladu tahay agteeda imaanaya, Nuwaanna waa istaagaysaa, waxayna rajeynaysaa in daladan ayadu kusoo aadi doono. Laakiinse Luujaan si kas ayuu daladii keligiis dhinac ula dhaqaaqaya. Arrintan waxay ka dhigaysaa in Nuwaan ay meeshii ay ku qoydo. Kadib Nuwaan ayadoo dareemaysa inay guuldareysanaysana silan filan roobka ayaa istaagayo, ayadana si cabsi ay kor u fiirinaysaa, waxayna isdhahaysaa, "Waaw, maanta waxaa laga yaabaa nasiibka inuu fiicnaaday." Kadibna Luujaan ayaa usoo dhawaanaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Aawo qalinkeyga kaas weli maalin hore aad kasoo qaadanaysa xafiiskeyga?" Ayadana jeebkeeda ay fiirinaysaa, isla markiiba waa helaysaa, laakiinse qalinka waa uu ka jabay. Kadibna waxay bilaabaysaa inay raali geliso, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga ayaa bixinaya lacagtiisa." Luujaanna waa uu qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Adig maxaa kaa qaldan qalinkan? Waxaa u malinaysaa qalimaanta raqiiska ah? Qalinkan wuxuu joogaa malaayiin doolar. Marka taas beddelkeed hadda waxaa ka shaqayn kartaa JD si aniga igu abaalguddo." Wuxuuna u sheegay in beris waxaa la seeday u imaatay xafiiskiisa. Dhankanna waxaa arkaynaa Miin kaasoo silan filan lagu istaagay lipstick dhulka taal, taas weliba iska leed Nuwaan. Asagoo lipstickgiisii watan wuxuu kusoo fadhiisanayaa fadhigii qolka. Kadibna silan filan Simran ayaa soo galayso. Miinna si degdeg wuxuu kusoo dhuumanayaa musqusha, ayadan waxay maqlaysaa qaylo ka yaris musqusha, waxayna usoo cararaysaa si u hubiso. Laakiinse Miina asagana meesha ku dhuumanaya. Marka isla markii albaabka soo gashan, albaabka gadaashiisa ayuu kusoo baxayaa. Dhankan kalena Nuwaan waxay imaanaysaa xafiiska ay ka shaqaynaysa Simran, waxayna qaybta soo dhaweynta ay weydiinaysaa Simran aaway. Waxaana lagu dhahayaa Simran maanta fasax ayay qaadatay. Nuwaanna waxay bilaabaysaa inay argagaxdo, waxay niyadiisa ka dhigaysaa haddii Siraan aysan xafiiska joogin, sidoo kalena Miin uu asagana qolka ku jiro, ka waran labadoodii is arkaan, maxaa dhici karo? Islamarkaasna gacanyarihii Luujaan ayaa soo muuqanaya. Gabadhiisa dhaweynta Everson, maadaama ninkan hore iska yaqaanin, waxay bilaabaysaa inay aad u cabsato. Gacanyarihin wuxuu usoo jeesanaya Nuwaan, wuxuuna ku dhahayaa, waa inaad si degdeg u aadaa xafiiska Luujaan. Nuwaanna markay xafiiska imaatana, Luujaan ayaa wuxuu ku dhahayaa, adiga hadda kadib mar labaad waxaa ka shaqayn doontaa qaybta nadaafadda. Dhan kalena aan kusoo laabana qaybta soo dhaweyntana, gacanyarihii Luujaan asagana wuxuu fiirfiirinaya xafiiska, wuxuuna arkayaa gabadhii oo dhuumanaysa, wuxuuna ku qasbaya inay soo baxdo. Kadibna ayadoo jeclaysanayna wejigeeda ayay tusinaysaa. Asagana asagoo aamusan, sidoo kale xanaaq muujina ayuu meesha ka tagaya. Anagana waxaa ogaana in labadooda ay wax ka dhexeeyaan. Dhan kalena Miin asagana wuxuu isku diyaa inuu isbitaal u booqdo. Isla markaas Siraan ayaa qolkiisa ugu soo galayso, Miinna sariirta hoosteeda ayuu ku dhuumanayaa. Miinna wuxuu maqlaa markii qolka soo galayso, wuxuuna isku diyaya inuu aamuso, laakiin Siraan ayaa waxay sariirta hoosteeda ku buufinaysaa sunta loogu talagalay cayayaanka si ay qolka u nadiifiso. Miinna asagana wuxuu bilaabaya inuu qayliyo maadaama sunta indhaha ka galaysay. Dhankan gacanyaraha Luujaan oo loo magacaabo Jaw wuxuu u imaanayaa gabadhii fadhis qaybta soo dhaweyn, waxaana loo magacaabaa Fan. Wuxuuna ku dhahay, maxaa inta uga shaqaynaysaa qaybtan soo dhaweynta maadaama hadda aad kasoo laabatay America? Wuxuuna sidoo kale ku dhahay, waalidkaaga sidoo kale arrintan ma ogyihiin? Gabadhiina waxay ku dhahaysaa, aniga adiga dartaa ay halkan ugu soo laabtay, waxaana rabaa inaan maalin kasta wejigaaga la arko. Sidoo kale aniga waalidiinteeda maba og inaan halkan joogo. Jaawna aad ayuu xanaaqa, wuxuuna ku dhahayaa, aniga hadda waxaa kuu jaraya tigidhka u laaban lahayd America. Laakiinse Fan ayaa niyadjabays, waxayna ku dhahaysaa, aniga ma rab inaan laabto sababtoo adiga waa ku jeclahay. Islamarkaasna Jaw wuxuu la yaabay hadalkeeda, wuxuuna tuuraya taleefankiisa asagoo weliba aan ka warqabin. Aan kusoo laabana xafiiskii Luujan, isagana wuxuu wicitaanka helaya ninka iskale shirkadda Fix Young Investment, kaas weliba ku casuumay in labadu ay kulmaan. Luujan asagana isla markiiba wuxuu wacaya Jaw, wuxuuna ku codsanaya inuu kulankaas uu kula soo biiro. Kadib asagoo wiishka sii saaran, Luujan iyo Nuwan ay markaas la kulmaayo. Isagana wuxuu weydiinaya, maxaa halkan ka qabanaysaa? Nuwan waxay ku dhahaysaa, aniga waxaa meesha u imaaday in adiga waxaa ku weydiiyo. Silam filanna gacantiisa ayay qabanaysaa. Luujaanna aad ayuu isku naxay, isla markiiba albaabka wiishka ayaa furmaayo. Dhammaan shaqaaleyn waxay arkaan labadoo isku dhegan. Kadibna ayadoo xishoo dareemaysan labadu banaanka ay usoo wada baxayaan. Nuwan waxay raaligelinaysaa isaga, waxayna isaga soo tagaysaa meeshii, ayadoo weliba dhahayso, aniga waa maxay sababta ay mar walba iigu dhacayaan waxyaabahan foosha xun?
Runtii aniga qof nasiib daran ma amse wax kale ayaa jiro. Kadib ayadoo sii socotana waxay arkaysaa Miin oo waddada maraya, kaas weliba si xun loo soo dhaawacay. Kadibna waa is ordaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Yaa sidan kugu sameeyey?" Asagana wuxuu ku dhahay, Sirnaan ayaa waxay kusoo laabatay qolka, waxayna ii reebtay sidii dhowcil ficeeda camal oo kale, aniga dhina jiis jiis camal ay iga dhigtay. Dhankan gaariga dhexdiisa ayagoo ku jirna, Luujaan iyo Shaa waxay ka wada sheekaysanaya heshiiskooda ay gal rabaan, waxayna ku dhahaan, haddii aa xaqiijin maalgashigan, suuqgeynteena cirka ay isku shareeri doontaa, laakiinse haddii anaga shirkaddan la tartamaysa, taas weliba hadda la midoobi rabto UA ee anaga naga hormarto, shirkadeena waxaa laga yaabaa inay burburto. Isla markaas Luushaan ay isdejinaya, wuxuuna dhahayaa, wax kasta soo dhaco, anaga heshiiskan waa galaynaa, waana ku qasbannahay. Aan kusoo laaban Nuwan, waxaa soo wacaysa hooyadeeda, waxayna dhahaysaa, aniga waxaa kuu sahal ninku guursanaa adiga. Nuwan waxay isku daysaa inay hooyada hadalka i diido, laakiinse hooyada ay ku adkeynayso ilaa Nuwan markii dambe ay iska ogolaato. Intaas kadibna waxaa arkayna Luujaan asagoo weliba sugaya ninkii ay balansanaayeen. Markaasna Shaw ayaa si degdeg xafiiskiisa ugu imaanaya, wuxuuna u sheegaya war aad u naxdin badan. Wuxuuna ku dhahay, anag shirkadii nala tartamaysay waxay gacansaar la yeelatay UA. Waqti xaadirkan waxay helayaan maalgashayaal badan, waxayna si toos maalgashayaasha ugu soo wadayaan garoonka diyaaradaha, ayagoo weliba geena meelo qarsoodi ayagoo ay leeyihiin. Sidoo kale ninkii aa balansaneen xataa ayaga ayaa nooga hormaray. Kadibna Luujaan markuu arrintaa maqlana, isagoo ninkii ay balansanayeen wax dhan u sheegin, wuxuu go'aansan inuu xafiiskiisa ugu tago. Laakiin Silmran aabihiis ayaa soo galaya, wuxuuna la fadhiisanaa isaga, wuxuuna bilaabay inuu hanjabo. Wuxuuna ku dhahay, waa inaa ka tanaasushaa dhammaan maalgashayadan aa ku jirto, sidoo kalena waa inaa u ogolaataa tartamayaasha adiga kula tartama inay guuleystaan, lacagtan aniga ay ugu soo wareejinaysaa. Wuxuuna ka rabaa inuu asaga la shaqeysiyo, shirkadiisa ugu wareejiyo. Laakiinse Luujaan si adag ay u diiday hadalka aabihiisa, wuxuuna diiday in shaqadiisa uu qabto. Aabihiisna wuxuu ku dhahay, aniga ayaa caasi soo korsaday. Wuxuuna ku dhahay, haddii aad diid in shirkadeeda aa maamusho, shardi kale ayaa kugu xirayaa, waa inaa ii keentaa gabar aa guursada u dhaqsiyaha badan, haddii kale aniga aabbaha maba ihi. Markuu sidaas dhaan meesha ayuu isaga tegayaa. Luujaan asagoona aad u naxsanna wuxuu bilaabaa inuu gariiro, mar kalena wuxuu bilaabaa inuu ka fikir dhacdooyinkii hore ugu soo dhici jiray asaga, waxayna u muuqataa inuu aad ugu murugaysan hadalka aabihiisa. Dhan kalena Waan ayadana waxay isku dayeysaa inay isboojeyso maadaama meel walba lagu soo adkeeyey. Waqti xaadirkan waxay isku diyaarinaysaa inay la kulanto ninkii hooyadeed usoo ballamisay. Kadibna waxay marsanaysaa makeup aad u fool xun, ayadoo weliba xiranaysa dharkeeda iskuulkeedii hore si uusan ninka uga helin. Waxayna soo aadaysaa dhankiisa. Kadib markay meeshii imaatana aad ay isugu naxaysaa, waxayna arkaysaa Luujaan oo meesha joogo. Laakiinse Luujaan ayada istaajinaya, wuxuuna si lama filaan ku dhahayaa, "Waan adiga guurkayga ma aqbalaysaa?" Ayadana hadalkii ayaa ku dhagaya, laakiinse ka hor intaysan ka jawaabinna Luujaan ayaa wuxuu ku dhahay, aniga waxaa kaa rabaa keliya inaa iska dhid girlfriendteeda, sababtaa waxaa rabaa inaan ku bar aabahayga. Markii hore waa ay diidaysaa, laakiinse markaas Luujaan aadan wuxuu usoo bandhigaya inuu u kordhin doono mushaarkeeda 8 jibaar. Nuwaanna ayadoo farxad la kala badbadatana islamarkiina waxay ogolaanaysaa inay noqonayso girlfriendiisa beenta ah. Isla markaas Luujaan ayaa wuxuu u sheegay sharciyada, wuxuuna ku dhahayaa, laga bilaabo Britol waa inaa ii imaataa aniga. Wuxuuna ku dhahay, waxaa kuu soo diri doona lacag horumaraysa oo shaqada dhan ay ku qabanayso. Ayada markay sii bixaysa, Nuwaan aad ay u yaabaysaa, waxay niyadsa ka dhahaysaa, Luujaan wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo girlfriend been abuura, sababtoo asaga gabadhii hamar aragto hore ayayba ka jeclaanaysaa. Kadib markii ay guriga kusoo laabanaysana waxay arkaysaa Sinraan iyo Fan oo wada caweynaya, kadibna ay kula soo biiraysaa ayagoo wada sheekaysanayna. Sinraan ayaa waxay ogaanaysaa sawirka Shaaw oo u saaran Fan taleefankeeda, waxayna weydiinaysaa sababta sawirka meesha uu saaran yahay. Fan waxay ku dhahaysaa, horta ma ogtiin Shaaw markii iskuulka dhigi jirnay wuxuu waa arday ugu sarreeya maadooyinka oo dhan, sidaa darteed dadka oo dhan waa ay jeclaayeen. Kadibna waxay la wadaagaysaa sida Shaw iyo Luujaan ay u ahaayeen saaxiibo aad isu fiican waqtigii jaamacadda. Saaxiibtinimadooda markay sii weynaateen, labadooda waxay go'aansadeen inay wada dhistaan shirkadooda JK. Waxayna ku dhahaysaa, markii aniga halkaan imaaday, Shaw ayaa ii imaaday, wuxuuna iisoo bandhigtay inaan jecel la sameeyo, laakiinse aniga waaba ku adkeeyey, maxaa igu taqaaniin? Waxayna ku dhahaysaa, mar walba wiilasha sidaas ayaa loo bahdilaa. Kadibna ayagoo wada sheekaysan, Nuwan ayaa kaabanaysa, waxayna ku dhahaysaa, aniga xataa ma ogtiin inaan hadda noqon doono girlfriend been abuurka ee Luushaan. Maalintii xigtana Luujaan eedadiis, taas weli aabihiis uu qabo, waxay ku mashquulsantahay inay raadinayso gabadhii uu aroosi lahaa Luujaan. Laakiinse aabihiisa hadalkiisa soo galxagala, wuxuuna ku dhahayaa, jooji sawiradan aad fiirfiirinayso, sababta Luujaan asaga wuxuu u sheegay inuu leeyahay girlfriend. Dhankan Luujaan asagana waxaa soo wacay dhakhtarkii dhimirka, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aadan xasaasiyad ku qabin gabadhaas, waxaa isku dayay inaad la samayso xiriir aad u dheer, arrintan waxay kaa daaweyn kartaa xanuunkaaga. Isla markii taleefankii uu jarana, qaraabadii Luujaan ayaa waxay bilaabeen inay fariimo usoo diraan asaga, waxaana ogaana in sheekadooda ay faafto, sababta ayagana waxay isla dhex marayeen Luujaan wuxuu leeyahay girlfriend, dhammaantoodna waxay rabaan inay la kulmaan ayada. Aan kusoo laaban Nuwaan qolkeeda, ayadoo hurdaysana hooyada ayaa soo wacaysa, waxayna ku canaananaysaa sababta ay la kulmi weysay ninkii u ballamisay. Nuwaan waxay bilaabaysaa inay argagaxdo, waxayna xaqiiqsanaysaa in shalay eeba aaday location qaldan, sidoo kalena ay la kulantay Luujaan. Kadibna taleefankeeda ayaa markaas u dhacay, waxaana soo wacaya Luujaan. Si degdeg ah ayay hooyada taleefanka ugu daminaysaa, waxayna qabanaysaa wicitaankii Luujaan. Asagana wuxuu ku dhahayaa ayada, Nuwaan, shaqadaadii way bilaabatay maanta, haddii aad soo dahdidna mushaarkaaga ayaa ka dhex arki doontaa. Nuwaanna markay halkaa maqashana si degdeg ay soo diyaarinaysaa, waxayna kasoo baxaysaa guriga iyadoo weliba aad u cabsanayso. Ka hor intaysan imaan gurigii Luujaanna, Luujaan mid ka mid ah eedayaashiisa ayaa meesha imaanaysa, waxayna ku dhahaysaa, Luujaan, adiga maxaa dadka dhan been ugu sheegtay? Aawo saaxiibtaadii? Sababta aniga waxaa rabaa inaan la kulmo ayada. Isla waqtigaas Nuwaan ayaa soo galaysa.
Lujaanna gacantii ayuu ka qabanaya, wuxuuna si kalsooni adag ugu dhahayaa, "Waatanaa saaxiibteeda kuu sheegaya." Markii eedadaas ay baxdeen, mid kale ayaa soo galaysa, waxayna bilaabaysaa inay weydiinayso su'aal laga xishoodo, waxayna ku dhahaysaa, "Idinka markii ugu horreysay aas dhunkateen goormee ayay ahayd?" Luujaan iyo Nuwaana labadooda waxay leeyahay hadalkooda aamusnaan ayna kasoo harayso. Eedada saddexda isla markii meesha imaanaysa, waxayna ku adkeynaysaa inay la casheeyaan ayada. Isla waqtigaas Nuwaan ayadoo isku dayaysa inay iska dhigto saaxiibtii saddexdaana, waxay bilaabaysaa inay siinayso Luujaan karooto, ayadoo weliba iska dhigaysa in karootada ay noqon doonto cuntada ugu jecel yahay. Eedadiisa oo aad u wareersanna waxay ku dhahaysaa, "Luujaan aniga yaraantiis aniga ee soo koriyey, waxaan ogaa inuusan jeclayn inuu cuno karootada." Laakiinse Luujaan isagoo arab inuu dhibaato u geysto Nuwaan, sidoo kale arrintiisa uu kashifo, wuxuu si degdeg ula qayaa karootadii, wuxuuna ku dhahayaa, "Aniga markii aaweynaada waxaaba jeclaada karootooyinka." Islamarkaas Nuwaan ayadan markeeda ayaa lagu sameynayaa. Luujaan wuxuu ku qasbaa inuu cunto khudaar, taasoo weliba dhadhankeeda uu qaraar u ahay. Islamarkaasna xoog ayuu afka ugu gelinaya. Ayada niyadda waxay iska dhigaysaa, "Dabaalka maxaa ka qaldan?" Kadibna Luujaan isagoo cabaya caanihiina waxaa afka uga haraya qayb yar oo kamid ah. Nuwaan waxay isku dayaysaa inay si baaq ugu sheegto inuu iska tirtiro, laakiin isaga ma fahmaya hadalkeeda. Kadibna ayadoo aad u xishoonaysan waxay su'aayaysaa dhankiisa, ayada ayna ka tirayso. Islamarkaasna waxaa la gaarayaa habeenkii. Nuwaan oo aad u daalan waxay u imaanaysaa Luujaan, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga maalinteeda dhan waxaa la macaamilaya qaraabadaada, ee meeqa ayaa ii harsan si aan ula kulmo?" Luujaan asagoo qoslaya wuxuu ku dhahayaa, "Yaa isgaaray? Aniga waxaa leeyahay toddoba walaal iga waaweyn, sidoo kalena qaraabada dhan wayba kuu dhimantaha, kuwa aad la kulmayso waa kuwa uu warka badnaay." Nuwaanna ayadoo aad u naxsan waxay ku dhahaysaa, "Oo ma waxaa rabtaa habeenkayga dhan inaan meeshan kula joogo, sidoo kale girlfriendta beenta anoo iska dhigayo inuu baskayga uu iga daaho?" Luujaan wuxuu ku dhahayaa, "Ciyaar ayaa ku jirtaa, sababta adiga waxaa ogolaatay aniga ii shaqaysa 24 saacadood." Laakiinse Nuwaan hadalkiisa maba dhegeysanayso, waxayna isaga cararaysaa meeshii si ay baskeeda u raacdo. Dhankan Lamiin asagana wuxuu dhameynayaa shaqadiisii duubista codka, wuxuuna si dhuumasho usoo galaya qolkii Nuwaan si usoo qaato boorsadiisa. Laakiin Siran ayaa wax maqlaysa, waxayna soo galaysaa qolkii ayadoo weliba gacanta ku haysa baashi korontada. Ugu dambeyntiina Miin nolosha ayaa lagu qabanayaa. Simraan markii aragtan waxay bilaabaysaa inay qayliso. Kadib Nuwaan ayaa meeshii soo galayso, laakiinse waqti dambe ayayba imaatay. Sababtaa Siraan ayaa waxay ugu dambeyntii aragtay Miin oo guriga la joogo. Nuwaan waxay iska dhigaysaa inay xoogaa ku qaylinayso si ayadu u mashquuliso, laakiin Siraan ayaa ka celinaysa, waxayna bilaabaysaa labadu inay fariisinaysay. Islamarkaasna waxay weydiinaysaa su'aalo, waxayna ku dhahaysaa, "Waa kuma ninkan? Muxuuse halkan ka qabanayaa?" Nuwaan waxay bilaabaysaa inay u sharaxayso wax walba. Ugu dambeyntiina runta ay u sheegaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Wiilkan waa walaalkayga yar, sidoo kalena ma hayso meel uu joogo, sidaa darteed aniga halkan ku qarinayay." Siraan aad ay u xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa, "Aniga iyo adiga saaxiibtinimada halkan ay kusoo imaanaysaa, ee fadlan guriga iga bax labadiina." Laakiinse Nuwaan ayaa kusoo jeesanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Adiga maxaa balaayisa dhigaysaa? Wiilkan walaalkayga ma isgadaysaa? Maxaa wejigan aad la soo baxday?" Islamarkaasna Miin ayaa soo kala dhexgalaa labadooda. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Isdejiya." Asagoo wax badan nin wuxuu la soo baxayaa dhammaan lacagihii uu kasoo shaqeeyay codkii uu soo duubayay, wuxuuna u dhiibayaa Siraan, wuxuuna ku dhahayaa, "Waxaa u qaadataa kiradii maalmihii guriga aad degnay." Kadibna meesha dhan ayuu isaga tagayaa. Kadibna May markuu banaanka soo baxan wuxuu bilaabaa inuu shalaanayo, wuxuuna dhahayaa, "Aniga lacagteeda dhan waxaa siiyay ayaga si aa isaga dhisiinin balaayo ka dhacdo oo kale. Waqti xaadirkan maba haysta lacag ugu filan oo taxi ah ku raaco." Islamarkaasna xaaladda ayaa kusii xumaanaysa markuu saaxiibkiisa fariin usoo diro, wuxuuna ku dhahay, "Saaxiib, aniga caawada ha igu soo tashanin, sababta saaxiibteeda ay guriga igu imaanayso." Miinna asagoo ay xaaladda ku xuntaan wuxuu bilaabay inuu habaaraya Sirnaan, wuxuuna ku dhahay, "Balaayo ha kugu dhacay Sirnaanay, anigana hadda waxaa iska jiifanaya derbiyada." Laakiinse kahor intuusan bixinna Sirnaan ayaa soo muuqanaysa, waxayna ka qabanaysaa kuleytiga, waxayna dib ugu soo celinaysaa gurigii. Dhankan Luujaan iyo Shaw ayakan waxay ku mashquulsay inay ka hadlayeen tartanka sii kordha ee shirkadda UA ee ku haysa ayaga. Laakiinse Luujaan silan filan waxaa soo wacaya aabihiisa, wuxuuna ku dhahayaa, "Haddii aad rabto inaad badbaadiso maalgashayaashaada, sidoo kale aad ka guulaystay UA, waa inaa imaataa sanad guuradii 30aad ee shirkadeeda, adigu weliba ay kula socto girlfriendtaada." Dhankan Lamiin markii uu guriga kusoo laabtan waxaa la hadlaya Sirnaan, waxayna ku dhahaysaa, "Adigana haddii aad rabto inaad gurigan sii joogtana, waa inaa anaga noo shaqaysa, adigu weliba cuntada noo keenayo." Maalintii xigtana Sirnaan iyo Nawaan waxay soo aadayaan xafiiska. Markii meesha imaadaan waxay halkaas ku arkayaan Fan, taas weliba si adag ugu shaqeynaya xisaabaad adiga oo u dhiibay Shaw. Silan filan Shaw ayaa meesha imaanaya, wuxuuna wacayaa Nuwan. Kadibna labadu banaanka ay u baxayaan. Markay sii baxayeen, Fan ayaa waxay bilaabaysaa inay wax u sheegto Sirnaan, waxayna ku dhahaysaa, "Update weyn ayaa kuu hayaa. Beritol waa sanad guuradii shirkadda Luujaan aabihiisa, sidoo kale aniga awaheyga meeshaas ayaa laga casuumay, sidaa darteed anigana waxaa jaanis u haysta inaan ka qayb galo." Dhankan Luujaan asagana wuxuu Nuwan usoo wadayaa salon, kaasoo weliba iskaleed aktarada caanka ilaaliyay. Islamarkaasna waxaaba loo sameynaya makeup aad u qurux badan. Kadib haddana wuxuu usoo wadayaa supermarket si ay uga iibsato dhar ay xirato, laakiinse Nuwan dhar walbo ay soo gashato Luujaan maba ka helayo dharkii. Si kastaba haatee wuxuu arkaya dhar fiican, kuwaas weliba ku habboon ayada, wuxuuna usoo iibinaa dharkii. Islamarkaasna wuu usoo dhawaanaya, wuxuuna isku dayaa inuu ayada fiiriyo, argiiso dhan dhankeeda ayaa loo soo jeedinayaa. Kadibna asagoo isku dayaan dharkii u xirana, si lama filaan ay u shimanaya ayada. Islamarkaasna wuxuu ku dhahay, "Okay, dharka hadda way kula ekaadeen, ee kaba ayaa kuu soo iibinaya, soo bax." Laakiinse Nuwan ay ugu dambeyntii kusoo jeesanaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Markii hore salon ayaa egeysay, haddana labiskan ayaa xirtay, ugu dambeyntiina waxaa rabtaa kaba inaa ii geliso. Ee Luujaan, runta ii sheeg, adiga maxaa qorsheynaysaa?" Asagana si degan ay u jawaaba, wuxuuna ku dhahayaa, "Cawada waa sanad guuray shirkadda aabaheyga, waxaana u baahanaa inaa meeshaas ii raacdo, adigu weliba iska dhigaya girlfriendeeda."
Laakiinse Nuwan aad ay isugu naxaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Aniga ma samayn karaan intaas, sababta aniga maba liigu yaqaan inaan xaflada noocaas camal aad tago. Sidoo kale aniga qoyskiina maba ka tirsane. Haddii aa idhahda shaqada waa kaa burinaya meeshaas darteedna, shaqadaada iyo adiga mabni aqaano." Markay intaas dhahdan meesha ay isaga tagaysaa. Waxaan halkaas kusoo dhammaanaa qaybteenii labaad. Si aad ula socod qayb saddexaadna, ka ilmaamina muuqaalka like saartid, waana ku mahadsantaha daawashadaada.